Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa inuu tanaasulay, islamarkaana ugu dambeyntu aqbalay inuu isku dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ka laabto tillaabooyinka adaga uu qaaday abuuray xiisadda xilligan kala dhexaysa maamulka. Deg deg dalkeeda ay uga bixiso hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dib ay ugu celiso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, iyadoo dowladda ka ficil qaadanaysa. Wuxuu ku xiray laba shuruudood ay tahay inuu u fuliso dowladda federaalka Soomaaliya si arrintaas dhankiisu u ogolaado. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda ogolayn amaba diidan in dhinac saddexaad uu soo kala dhex galo xiisadda Jubbaland iyo dowladda u dhexaysa oo loo kala ay dhaqaalihii uga jaratay, sidoo kalena ay u diiday xitaa in uu ka duulo, iyadoo hadda si weyn ugu haysata dowladda Kenya sababta ay diyaaradda qarsoodida ah ee ku xadgudubta hawada Soomaaliya ugu dartay magaalada Kismaayo uguna soo qaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo lasoo warinaya in xaalado caafimaad ay la soo darseen. Si kastaba isha ayaa lagu wada hayaa. Iyo maamulka Jubbaland meel adag ayay gaartay, iyadoo dowladdu ay kordhisay tirada ciidamada ay ku daabulayso qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland, si gooni ah gobolka Gedo oo hadda awoodda ugu badan inay ka hor istaagtay oo ay ku amartay odayaasha inaysan tegi karin gogashaas Jubbaland ay dhigtay ay rabto inay ku abaabusho qorshe ay kula dagaalanto dowladda federaalka Soomaaliya.
Sidii ay gacanta ciidamada ee waa gacanta ciidamada dowladda ee ay ku jirto ay uga saari lahaayeen. Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalla ay qarxaan haddii tillaabooyin kale amaba dhaqdhaqaaqyo kale ay sameeyaan ciidamada ka amar qaata hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ee ku sugan qaybo ka mid a Gedo. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in ciidamo fara badan ay dul dhigtay degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo rabteen halkaas dhaqdhaqaaqyada haddii ay ka kordhiyaan. Oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo waday ayaa ciddii falkaas fulisay oo ahaa ciidamo hubaysan oo ay isku beel yihiin madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Loo dhaadhiciyey xabsiga magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kalena howlgalkan uu ahaa mid markii hore israsaaseyn ay dhex martay ciidamada iyo sidoo kale raggan hubaysana, si yeeshe ugu dambeyntii laga guuleystay amaba lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo. Ragga la qabtay ayaa fashiliyey xogo badan oo la xiriira cidda baaritaanada arrimahaas la xiriira kadib in warbaahinta loo soo bandhigo. Gaariga laga dhacay wakiilka Taiwan ee Somaliland ayaa ahaa mid qaali ah oo nuuciisu yahay Hyundai, sidoo kalena isaga oo weli madaxweyne Ciro aanu samaynin wax isbeddel ah oo muuqda oo la xiriira ballanqaadyadii wakhtigiisii doorashada uu ku dhawaaqay. Oo laga aruurinayo gaadiidka dagaalka iyo qoryaha culus ay haystaan, taasoo keentay in furimo badan ciidamadii isku horfadhiyey ee beeluhu ay banneeyaan gaadiidkooda iyo hub Somaliland, kuwaas oo ay ka mid yihiin soo afjaridda dagaalka SSC Khaatumo iyo kan Somaliland, xalinta dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay gudaha deegaanada maamulkaas. Ugu dambeynna loo go'aamiyo laba waddo midkood in la qaado, waa in lagu kala baxo oo Somaliland iyo dowladda federaalku ay kala tagaan, amaba in dhinac la isku raaco oo dib Qaahira.
Si loo xoojiyo xiriirka labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya u dhexeeya, kulamana halkaas ugula qaato madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Ila diblomaasiyadeed ayaa waxay xaqiijiyeen booqashada madaxweynaha, taas oo ka turjumaysa dadaalka Soomaaliya ee ku aadan siyaasadda arrimaha dibadda iyo ka qaybgalka firfircoon ee arrimaha gobolka. Booqashadan oo xogaheedu horey usoo baxayeen, dhowr marna la sheegay inay ka baaqatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda bannaanka timid, iyadoo warbaahintu ogaatay in ay la xiriirto qancinta Cabdifataax Al Siisi oo lasoo warinayo inuu ka gadooday heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya iyo booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Addis Ababa. Kaas laga joojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in kulan uu la qaato madaxweyne Cabdifataax Al Siisi si ay uga wada hadlaan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo sidoo kale Afrika. Haddaba saameyn nooca ayay yeelan kartaa booqashada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dadaalada Soomaaliya ee diblomaasiyadda ayaa muujin ay la tahay. Waxaa la filayaa in natiijo ballaaran ay ka soo baxdo kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi ay ku yeelan doonaan magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoo Soomaaliya ay rabto in u bandhigto madaxweynaha dowladda Masar inaysan isi saamayn heshiiska ay la galeen dowladda Itoobiya ee lagu soo afjaray xiisadii ka dhalatay MOU-gii sharci darrada ahaa. Maxamuud madaxweynaha dowladda Masar uu kala hadli doono qayb ka mid ah in ciidamada howlgalkaas ay ugu yabooheen ay soo geliyaan gudaha Soomaaliya, ayna ku biiriyaan howlgalkan iyo oo hadda caga badan aan ku taagnayn, suurtagalna ay tahay in gebi ahaanba u burburo sababo la xiriira tillaabooyinka ay qaaday xukuumadda Nairobi ay ugu horeyso faragelinta ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka. Xukuumadda Nairobi hadda waxay ku dhaqaaqday tillaabo kale oo xaaladda sii adkeyn karta, waxaana dhammaan muwaadiniinta wadamada Afrikaanka Kenya ay u ogolaatay inay ku galaan waddankeeda fiisa la'aan marka laga reebo Soomaaliya iyo Liibiya. Dhammaan muwaadiniinta wadamada Afrikaanka ayaan u baahnayn wax fiisa ah kuwa.